Maayirka degmada Bohol ee gobolka Sool Cali Yuusuf Faarax oo warbaahinta kula hadlay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay sidii ay degmada Bohol iyo deegaanada hoostaga ay uga soo dhammaatay hawsha diiwaangelinta kaadhka doorashooyinka Somaliland. Waxaana uu maayirku u mahadnaqay komishanka doorashooyinka Somaliland iyo shacabka deegaanadaasi sidii wanaagsaneed ay uga qayb qaateen diiwaangelinta deegaanadaasi.
Diiwaangelintii ka socotay labada gobol Sool iyo Sanaag maalmihii u dambeeyey, kana bilaabantay 9-kii bisha, maxay haytoy labada gobol ee Sanaag iyo Sool qaybo ka mid inay hore u galeen diiwaangelinta. Gaar ahaan anagu degmada Bohol ee aan guddoomiyaheeda ahay waxay ka bilaabantay 10-kii bisha koobaad 2021-ka, si fiican uga dhammaatay. Waxay isdiiwaan gelinayay dadkii marka hore ka habsaamay kaadhka qaadashadiisa iyo dadkii qaangaadhay intii ay socotay ama u dhexaysay doorashadii hore iyo xilligan, diiwaangelintii hore iyo xilligan. Marka runtii si fiican bay u dhacday oo dadku isu diiwaangeliyeen xasilooni ah, gaar ahaana gobolka si fiican bay uga dhacday, wax dhibaato ay kama dhicin, khaasatanna degmada Bohol iyo Xudun iyo maxay haytoy deegaamada kale u dhowdhowba si fiican bay uga dhacday oo nabadgelyo leh. Waxaa yara jirtay, waxay ahayd xilli yara jiilaal ah, reer guraagii ka yara fogaaday degmada, dhib badan bay keentay oo reer guraagaa fogaaday. Dee waxay noqotay in gawaari lagu doono oo lasoo guro wixii soo gaari karayay, qaarkoodna ay waayeen in jaanis ay kusoo qaataan, laakiin boqolkiiba dhowr iyo 90 dadku way qaateen kaarhkii, si fiican bayna u qabsoontay oo nabadgelyo leh. Waxaynu rajaynaynaa inaynu insha Allahu codkeenna aynu kula soo baxno ciddaynu doonayno, ciddaynu diidaynana aynu ku diidno, gaar gebi ahaanba Somaliland dhammaanteedba, hadday tahay golo wakiil oo baarlamaanka Somaliland ah, iyo hadday tahay golayaasha deegaanka ah, iyo hadday tahay madaxtooyada, intaba reer Somaliland cidday doonayaanna way dooran karaan, cidday diidayaanna iyaga ku diidi doona insha Allah. Waxaynu se rajaynaynaa xilligan doorashooyinka soo dhow baarlamaanka iyo deegaanka in reer waliba iska soo xulo xildhibaankii u qalma xildhibaannimada oo dee Somalilandna anfaca.
Maayirka ayaa sidoo kale ka hadlay baahiyaadka xilligani ka taagan magaalada Bohol iyo sidoo kale dayactir uu maayirku sheegay inay ku wadaan riiga degmada Bohol, islamarkaasina ay dalbadeen mishiin biyaha u macaanin doona bulshada deegaanadaasi.
Waa degmo dhiya, marka insha Allah wax badan baan rajaynaynaa. Anigu intaan joogay dhakhtarka Bohol waa laga dhisay, intaas dhisan dee hay'ad baa noo dhisay oo fuliso, anagu awooddeeda maanaan lahayn, laakiin dee waa qabadkii buu ka mid yahay. Sidoo kale haddeer waxaa jira riig Bohol, waxaan u codsannay mashiin biyaha macaaneeya, isaguna insha Allah wuu haddeer wiigan gudihiisa insha Allah waa la xirxirayaa, wuu yaallaa.
Siciid Muse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, Ceerigaabo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.